Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa saaka oo subaxnimo Isniin ah arrimo ka dhacaya Western Cape, Cape Town ama dalka Koonfur Afrika gebi ahaanba, gaar ahaana gobolkan Western Cape, gaar ahaana magaalada Cape Town iyo xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay, ajaanibtan ay la degaan. Saaka gebi ahaanba waxaa wadooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika lagu soo daadiyey ciidamo tiro badan oo traffic iyo boolis iyo metropolis intaba iskugu jiro. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba waxay baarayeen gawaarida, waxay baarayeen dadka. Sharciga ayaa muhiim ahaa dadka la weydiinayay. Dad badan ayaa la xirxiro sharci la'aan ahaa. Baabuurta laysanada ayaa la weydiinayay, baabuurta dhiskiga uu ka dhacsan yahay amaba aanan lahaynba wax dhaski ah oo wadada ku maraan waa la qaadanayay. Xowli ayay u socdeen saaka, siday hal saac u shaqo galeen ilaa iyo maanta 7 saac way soo gaareen wadooyinka waaweyn sida xaafadaha Maitland, Abeero, Goodwood, Kensington ilaa Cape Town, Woodstock, wadooyinka Biafal soo galo R300ka, N1ka, N2ga.